Waddadaasi street light ma laha, Salebano. Street lightku waa wuxuu qeyb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda, sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaara ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafada ay leegtahay. Waddaduna way ballaaran tahay oo halkaa aad bay uga ballaaran tahay. Sidii waxa loo sameeyey aan standard ahayn. Marka la doonayo karkadhaasoo kale, maaha karkadh baabuurtoo dhan wada lulayso ama madartay shakalada u daadinaysa, ama waa karkadh yaro aan qofku hadduu yaro luloodo inuu ku baraarugo loogu talagalay oo highwayada loogu talagalay, laakiin ma haddii magaalada gudaheeda. Tani maanta halkan waxaan ka sheegayaa taraafikada Somaliland hadday saa kusii socoto, Somaliland bilaa traffic bay ahaanaysa. Wadooyinkuna wax ka dhaca meel wax kusoo kordhaya ma jiro. Shilalkuna 100% bay sii libinlaabi doonaan, sababtoo ah ciidanka taraafikadu may ahayn inay booliska hoos joogaan, Salebaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada usii kordhayey shilalka dhinaca gaadiidka ee dhimashada iyo dhaawaca sababa ee ka dhaca jidka 200 ee dhinaca waqooyi ka mara magaalada caasimadda ee Hargeysa. Wadadan oo ah mid cusub oo ku xidhiidhsan wadada dheer ee Berbera Corridor ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey wadadan 200 ay sababeysay dhimasho badan halkaa shilal ka dhaca. Haddaba waxaan ku eegi doonaa maxaa inta badan keenay shilalkan soo noqnoqda ee wadadan ka dhaca, isla markaasina ma jiraan waxyaabo daldaloolooyin ah oo dhismaha jidkani leeyahay oo keeni kara in ay shilalka noocan ay soo bataan. Waxaa falanqeyntan iigu marti ah oo aan su-aalo doora ka weydiin doonaa khabiir Fu'aad Axmed Xuseen, oo isagu ah khabiir dhinaca ku takhasusay nabadgelyada wadooyinka ama dhinaca jidadka, islamarkaana macalin ah, khabiir ciidamada taraafikada muddo dheer soo tababarayay. Fu'aad, markaynu ka hadlayno arrintan ku saabsan jidka 200, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo kordhayey shilal badan oo ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababayay, oo kii u dambeeyey habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay oo nin fanaan ahi uu ku dhintay, Allah u naxariistay. Maxaa shilalkan jidka 200 ah keenay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad ku mahadsan tahay, Salebaan walaal, maad aragtay inaan falanqeynta idinka iyo TV MMTV iyo shaqaleynuba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad ku mahadsantahay, Salebaan. Horta in wacyigelin joogto ah la sameeyo oo markasta laysku soo noqnoqdo arrimaha laga hadlo, gaar ahaan, Salebaan, saad sheegtay, waxaad ka dhawaajisay waddada 200, waana ta ugu muhiimsan baa tiri marka shilalka badan ka dhacaan. Waa sax, waa runtaa. Dhimashada ka dhacaana, shilalka ka dhacaana waa shilal dhimasho sababa, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Salebano, sababta ugu horeysaa waxay tahay waddadani waa waddo nooceedu ku cusub yahay Somaliland oo la yidhaha bypass, oo waxay ku xidhan tahay corridorka Etoobiya ka Berbere ka yimaada Etoobiya gala ama Etoobiya ka yimaada Berbere gelaya. Waxaa mara baabuurta intii ugu badnayd ee mari jirtay waddada Hargeysa bartankeeda ee zaxmadda samayn jirtay, oo gaar ahaan kuwa transportka ah, oo haddii maanta la qiimeeyo celcelis waddada maalintii waxaa mara ilaa iyo dhowr iyo 30,000 ama dhowr iyo 20,000 oo baabuur haddii la qiimeeyo. Haddii la yareeyana waxaa la oran karaa ilaa ugu yaraan 10,000 oo baabuur way maraan sii socod iyo soo socod wiigii baan ujeeda, cafwan, maalintii maaha, toddobaadkii. Maalintii celcelis 1500 kama yara ama 1000 baabuur. Marka waad garan kartaa qiimaha ay leedahay. Waana highway. Caalamka highwaygu wuxuu ka bilaabmaa laba haad oo sii socda iyo laba soo socda, laakiin ninka highwaygiini waa kaas. Xawaaraha ay baabuurta ku socotaana dabcan waa xawaaro dheer. Calaamadihii lagu sameeyey speed limitka ahaana, walow farakutiris ay ahaayeen, oo anuu markay cusbaydba aan maray laba calaamadood, ma wax kamay badnayn, ilaa afar saddex calaamadood kumay filnayn. Waxay calaamadaha wadooyinka ee speed limitka lagu xadeynayo, limitka socodka gaadiidka, in intaa laga badiyo oo weliba tii dhulka ku taalayna lagu sameeyo. Tan boodhka waa la jabsanaya, imka dambe waa la fushisay oo waa la qaatay, dad baa goostay, maad aragtay. Balse waxay ahayd tallaamida lagu dul sawiro in lagu sawiro. Speed limitkaasi waa ka kooba, waxa koobaad ee horta xawaaraha baabuurta xadeynaya. Waa marka labaadee, waddadaasi street light ma laha, Salebano. Street lightku waa wuxuu qeyb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda, sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaaraha ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafada ay leegtahay. Waddaduna way ballaaran tahay oo halkaa aad bay uga ballaaran tahay inta magaalooyinka gudaheeda. Haddii ugu badato waa 15 mitir, haddaanay kaba sii badnaynba. Calaa kulli xaal, Salebaano, duruufaha kale sababa waxaa ka mid ah in police patrol, waxaa dhaha traffic joogto ah oo gaadiidkoodii wata, ama mootooyin ha noqoto ama baabuur ha noqotee, si joogto ah u joogto waddadaas, marna cidhifka hore tagta, marna cidhifka kala tagta, mar xagga bariga tagta oo saa u dhex socoto, Aad u ilaalisa oy baabuurtu yaqaanaan inay meeshani booli traffic uu si joogta u joogo, oo wixii dembi xumaan falaya ama si khaldan u socdana ay ganaaxaan. Markaa dadku way ku tababaran lahaayeen. Taasina meesha ma taalo, Salebano. Waa wadada iska qaawan aad aragteen. Traafikadii waxay kusoo dhamaatay un magaalada gudaheedii, halkaa cidiba danka ma laha. Cishadu shil ka dhaco unbaa lagu soo ciyaacaa, maad aragtay, shil waliba shil weyn ka dhaco. Waxaa taa u dheer, Salebano, wadooyinka caynkaasoo kale ah ee magaalooyinka dhex mara ee highwayga ah, dabcan waxaa laga maarmaan ah in loo sameeyo askariyo jiifa oo kuwan maanta ku yaalla aan hayn, oo ka yara balballaadhan, oo baabuurtu ay ka dulboodi karto, oo muuqdana habeen iyo maalin la arki karo. Laakiin askariyadan jugjugta ah ee yaree gaaban, baabuurta qaar baa xawaare ku dhaafaba, oo wax sanisaba u arag, maad aragtay, inay qururux dul mareen uun jay la moodo. Habase noqoto, iyada lafteedu si khaldan bay u samaysan tahay, oo baabuurta iyadaaba shilka gelisay inta badan, oo baabuurta yaryar saasay u ciyaartaa markay halkaa marayso, oo maxaan ku dhahdaa, qofku uu ku dul naxo. Waxay taatu ka yara roon oo baabuurta ay ka dulboodo, oo laakiin si yaroo fiican u samaysan, isla markaana calaamadaysan, oo habeen iyo maalinba la arki karo in lagu sameeyo, iyo in street camera lagu sameeyo, kamaradihii wadooyinka inta magaalada gudaheeda oo kale lagu mashquulayo. Wadadaas waa khatarteeda leh, oo marka la cabiro 14 kilomitr ilaa 16 kilomitr inta udhaxaysa ayay noqonaysaa. Ma yara, waa waddo fiican, waxaa lagaga raysay saxmadii, laakiin dee khasaaraheedii baa badan. Caalamka wixii wanaagsan waxaa la isku dayaa in dhinaciisa wanaagsan looga faa'iidaysto, dhinaciisa xunna laga badbaado. Sida looga badbaadi karaana waa maxay? Waa sidan aan soo sheegay uun. Intaa marka laga yimaado askariyadaha jiifa, Salebano, kulley dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Markuu wax cusub soo kordho, wacyigelinteedina inay la socoto ayaa laga maarmaan ah. Laakiin waddo qaawan unoon cidna waxba loo sheegin, xitaa dadku meelahay ka tallaabayeen oo hagaagsan oo muuqda saani uguma yaalaan, madartay.
Way Faad, marka laga hadlayo jidkan 200 la yidhahdee inta badan waqooyiga Hargeysa mara, ma meel haddaad sawir ka bixisid dadka aan hore u arag ama aan marin, ma meel buundooyin leh oo inta badan baabuurtu ay magaranaysaay marta, ma dhul buura ah oo markii hore oo la jeexayba? Waxaan inta badan keenaya in maxay ahayd shilalku ay kusoo noqnoqdaan marka laga yimaado buundooyinkan la sameeyo aad leedahay maaha qaar si fiican loo arkayo.
May, Salebano, waxaan ka yara tegey, cafwan, maanta yaroo xabeeba igu yara jirtay, waxaan ka yara tegay ahayd sidaa aad sheegtay. Horta buundada ugu dheer ee Somaliland ayaa ku taala, oo ilaa 300 oo mitir. Weli kuwa magaalada dibaddeeda dhexda laga sameeyey uma dhigmaan tan, waa ta ugu dheer. Habase noqotee, buundooyinka maaha waxa shilalka keenaya, Salebano. Waxaa keenaya waa xawaaraha iyo inaan loogu talagelin meelihii dadku ay ka tallaabayeen. Waxaan ku idhi, haddii magaalo gudaheed waddo weyn oo caynkaasoo kale laga sameeyo, oo weliba highway ah, inaga highwaygana waa kaasaanadhi, waa kaa labada haad ee isweydaaranaya xawaaraha lagu marayo, balse caalamka wuxuu ka bilaabmaa laba haadoo sii socda iyo laba soo socda iyo wixii intaa kasii badan. Haddii dadweyne ka tallaabayana, waxa ku qoran mamnuuc, dadweynaha ku socdaa kama tallaabi karaan, calaamad ka mamnuucaysa. Haddii laysla ka tallaabaana, meelo loogu talagalay baa loo sameeya, Saleebano, ama dhulka hoosteeda marta oo wadadu ay dul kor marto, ama waddada korkeeda mara oo wadadii hoos marto, dadka iyo baabuurtu aanay iskuba imanba. Sababtoo ah qofka waddadaa ka gudbaya, dee inaga highwaygeeni kaama yahay, janis maba haystaba. Sidaad waddada u galo, baabuur baa ku dhufanay markiiba, habeenkiina hadalkeeda daa. Marka waxay ahayd markeedii horeba wadadaasi la ballaadhiyey ee highwayga inoo noqotay innaka, ee magaalada gudaheediina maraysa, ee Hargeysa iminka bartikeediiba noqotay. Waagii hore magaalada dibaddeeda ahayd, laakiin iminka magaalada bartikeediiba bay noqotay oo odayaal ka soo dhisantay. Waxa laga maarmaan ah in loo sameeyo jaranjarooyin dhulka hoostooda mara oy dadku ka gudbaan oo dhanka kale uga gudbaan, ama jaranjarooyin wadada kor mara, si dadkan cusub, dadkeennan aan weli aqoonta badan lahayn, ay ugu badbaadaan, Salebano.
Way inta badan marka laga hadlayo, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan kadhada yarar oo ah lagu sameeyey meesha. Kuwaasi haddii ayagu dhibaato keenayaan, maxaa is leedahay waa lagu bedeli karaya?
Salebano, kuwaasi baabuurta waaweyn inta badan dhibaato uma keenan, lakin way u keenaan iyo kuwa yararba, oo waan maray wadada iyadoo cusub iyo maanta iyadoo saa ay tahayba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidii waxa loo sameeyey aan standard ahayn. Marka la doonayo karkadhaasoo kale, maaha karkadh baabuurtoo dhan wada lulayso ama dartay shakalada u daadinaysa, ama waa karkadh yaroo aan qofku hadduu yaro luloodo inuu ku baraarugo loogu talagalay, oo highwayada loogu talagalay. Laakiin ma haddii magaalada gudaheeda. Tani magaalo gudaheeda waa askari jiifa oo intan ka yara ballaadhan oo si fiicanna u muuqda, oy baabuurtu meel fogkana kasoo aragto, bareegana ay ka qabtaan, oo yaqaanaan inta askari ee meesha ku taalla iyo calaamadii usii sheegayey inay meeshu askari jiifa ku taallo. Iyo weliba iminka daba calaamadii qaar baa leh, laakiin maaha haddana sidii la doonayey uma wada calaamadsana waddadaasi. Hadday standard tahay, Waxaa laga maarmaan ahayd in xitaa rinjiga dhulka lagu sameeyaan ku idhi, oo dadku ay arki karaan inta lagu soconayo, inta weliba ciddii waxaad gudubtana ay kamaradi qabato ayaa laga maarmaan, Salmaan.
Way marka laga hadlayo bilayska kalaad ka hadasha ama ciidanka traafikada nabadgelyada wadooyinka, iyagu door intee leeg bay kuleeyihiin in ay ka hortagaan ama ay la socdaan dhaqdhaqaaqa baabuurta halkaasi maraysa, marka laga hadlayo ciidamada traafikada ee nabadgelyada wadooyinka?
Salmaano, arrintaasna waa arrin wanaagsan, waa arrin maanta in halkan kaga dhawaajiyo ay laga maarmaan tahay. Salmaano, responsibility, mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale traafikada. Ilaahay wixii ka sokeeya, xeerka nabadgelyada wadooyinka ah ee caalamku ku dhaqmo ee nakuna aan leenahay waxaa ka mas-uulaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Wax alla wixii ka yimaadana iyagaa loo raaca caalamka. Marka ciidankeenii nabadgelyada wadooyinku awooddii way ka luntay, awooddii iyo baaxaddii way ka luntay, sababtoo ah wax ka dhaca mooyaan wax soo kordhayaa ma jiro. Iyagu way dadaalayaan, iyagu waxba may madartay, may hagran, habeen iyo maalin wadooyinkay joogaan. Laakiin maxaa ka lumay? Awooddii ay ku waabin lahaayeen gaadiidka Somaliland ayaa ka luntay, taasoo imika wasaarad ahaan meel fiican u maraysa, wasaaraddu ay dadaalayso oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuba ay doonayaan inay ka go-an tahay inay nabadgelyada wadooyinka Somaliland xalkeeda la gaadho oo guddi la wado hawlaha maaragtay soo qiimaysa. Habase noqotay, Yaasiin Salmaan, traafikadu maanta halkan waxaan ka sheegayaa, traafikada Somaliland hadday saa kusii socoto, Somaliland bilaa traffic bay ahaanaysa. Wadooyinkuna wax ka dhaca wax kusoo kordhaya ma jiro. Shilalkuna 100% bay sii libilaabi doonaan, sababtoo ah ciidanka traafikadu may ahayn inay booliska hoos joogaan, Salebano. Waxay ahayd inay unit gaar u jooga ay ahaadaan, sidan boolisyada kale ee Somaliland oo dhan, ciidanka debdemiska, ciidanka asluubta, ciidanka maxaa ku rahdaa immigrationka, ciidanka kuwaasoo kale lamid tahay. Waxay ahayd inay unit gaarkeeda u shaqaystaa oo budget leh oo gaadiid leh oo maxay leh. Ciidanka traafikadu, haddaan ku dhaha Salebano, dhowr iyo 20 sannadood bay shaqeeyaan. Xilligii aan tababarka u bilaabay waa 97-kii bay ahayd, ilaa 2010-kii ammaantooda caalamkao dhan baa ammaani jiray. Laga bilaabo 2010-kiina hoos bay usoo dhaadhaceen. Waa kuwa maanta weli intii may dhaafin cududoodii, halka ciidankii debdemiskii ka dambeeyey ee 10 sano ka hor la abuuray lixda gobolba ay ka howlgalaan oo ay uga howlgalaan si professional ah oo gaadiid, qalab, wax walba ay haystaan. Marka waxaad arkaysaa in la hagraday ciidanka taraafikada. Marka aniga waxaa igu tala ah iyo talahaan kusoo jeedin lahaa, waxay wada hoos tagaan arrimaha gudaha, iyana ha hoos tagta arrimaha gudaha, laakiin ha la madax banaaneeyo oo ciidanka taraafikada ha laga dhigo unit gaar ah sida caalamka oo kale, madaragtay.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo shilalku badanayaan oo maalin kasta dad ku dhimanayaan, qaar ku dhaawacmayaan, baabuur ku burburayso, maxaad is leedahay xal bay u noqon kartaa dhibaatooyinkan soo noqnoqotay ee jidka 200 inta badan ka dhaca?
Salebano, sidaa aan sheegay, horta ina jidkaa mar guddi loo saaro waa laga maarmaan, taraafikaduna ay ku jirto, hay-adda wasaaradda gaadiidkuna mar kasta iyadaa ka mas-uula amniga wadooyinka, iyadaa ka mas-uula 100%. Inay wasaaraddu guddi u saarto, inay taraafikadu kamid ahaato, in meelaha shilalka kusoo noqnoqonayaan in la arko, in markiiba guddi loo saaro, in la eego factoriska ama dhibaatooyinka keenaya si xal degdega loo gaadho. Marka arrimaha aan soo sheegay horta xal bay kamid noqonaysaa, laakiin horta in dee loo kuurgalo oo waxa anu khibrad ahaan baan uga hadlaya, laakiin in dhab ahaan looga howlgalo oo goobtii la tago oo la baadho oo daraasad lagu sameeyo oo bil si joogto ah traffic loo dhigo iyo dad kaloo khuburo ah oo waxaan la qiyaaso sida caalamka ayaa laga maarmaan ah. Marka waxaa kuu soo baxaya waxaad ku tala qaadan karta, madarta, haddii Ilahay raali ka noqdo.
Waayahay, aad iyo aad daawada lagu mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa Fu'aad Axmed Xuseen oo ah khabiir dhinaca nabadgelyada wadooyinka ku takhasusay oo bartan aan kaga wareysanayay shilalka inta badan soo noqnoqda ee ka dhaca jidka 200. Intaanu barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.